Ujeediisa u ekahay saaluun ka soo baxay, aan ka soo xanaaqay. Anyways, waxaa dareemaa saaluunada inay like cunsuriyeen just because timo badan inaan leeyahay. Habeen waaye saaluuna imaaday, waxaa rabay inaad timaha si fiican u foonaysto. Calaa kulli xaal, saaluunkii aan tagay, saaluunka markaa tagay, markaa caadi usoo galay, waa layla hadlay. Waxaa dhahay lacagaa lagugu fooneynaa. Okay, alla oo isku afgartay. Ana marka gabadha oo la hadlaysa dadka waxaa ku dhahay, "You know what, adaa arki doonta." Markaan ogaa inaan kuluud ahay, gabadha timaha badneed waa arki doonta xaaladda inay isbedelaysa. Okay, adina dilgaray aan ku dhahay. Calaa kulli xaal, waa la dilgaray maano. Markaa la dilgaray, gabadh kalta imaaday oo timaha way badan yihiin, khuluud darta saadada, lacag kale ku dar. Okay, ada mushkil ma lahan. Qof kale haddana imaada, haddana lacag kale ku dar. Ani lacag mushkil ma ila ahan, because markii oo qofka loo dhameeyo xisaabta, receipt, markaa meesha ay tagtaa la hadlaa la, okay, you know what, halahan ahaan iska dhiib, waa iska dhiibi lahaa maana, because xishmo leh. Aniga maadna qof liisoo diraa, mar intaan noqonaysaa, mar $50 ay noqonaysaa, mar intaan noqonaysaa, just because just timaha la lii foonaynayo, hadda wax badan lii qabanaya. Ana calaa kulli xaal waa baxanaaq. Waxaa dhahay, you know what, ana meelaha raqiiska camal ma joogaya, waa lacag isku qabsanaya. Adduunka waxaa ugu nacbaanay $100 xataa ii qaad, laakiin ha iga daba ordi, yani ha iga daba hadlin lacag iyo waxaas. Maxaa keenaya? Serviceka ii qabata markaa ii sheegtay dhow miiska iga saaranta. Calaa kulli xaal waan soo tagay, hadda mid kale darareysan rabaa.